Heshiis u dhexeeya dowladaha Sacuudiga iyo Griiga ayaa la filayaa in dhowaan la dhammaystiro, kaasoo muuqan kara inuu isbedelo horleh ka ciyaaro xaaladda siyaasadeed iyo xiisadaha haatan ka taagan Bariga Dhexe. Heshiiskan cusub ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Griigu ku sheegtay inay la saxiixan doonaan Sacuudiga si nidaamka cirka ee Batriotka ee gantaalaha Maraykanka loo geeyo dhulka boqortooyada, sida laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee Griiga Nikos Dendias, kaasoo guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Griiga ka hor caddeeyey in hubkan Sacuudiga la geyn doono uusan ahayn hub weerar ah ama diyaarado dagaal, laakiin uu yahay hub difaac oo keliya, isagoo carabka ku adkeeyey in dalkiisu uusan ka shaqayn siyaasadda nooca gardarada ah, taasoo aan khatar ku ahayn wadamada kale ee gobolka. Heshiiskan waxaa sidoo kale ka mid ahaa in ciidamada Griiga la geeyo dhulweynaha Sacuudiga, waxaana la xaqiijiyey in tiro gaadhaysa 130 askari oo Griig ah la raacin doono wakhtiga keenista nidaamkan difaaca ee Batriotka. Sidoo kale wargeyska ee Kathimerini ee kasoo baxa Griiga ayaa sheegay in Sacuudi Carabiya iyo Griigu ay isku afgarteen heshiiskii intii ay socotay booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan uu ku tegey caasimadda Griiga ee Athens, taasoo markii dambena wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada dal ku heshiiyeen in la xoojiyo awoodda difaaca cirka ee militariga Sacuudiga tan iyo markii la weeraray xarumaheeda shidaalka bilihii lasoo dhaafay, ayna sabab u ahayd fashilkii ku yimid gantaalihii difaaca cirka Sacuudiga ka soo iibsaday dowladda Maraykanka. Wuxuuna Griigu durbadiiba bilaabay inuu u diro Sacuudiga qaar ka mid a gantaalada Batriotka, taasoo qayb ka ah barnaamij wadajir ah oo ay la yeelanayaan Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Faransiiska AFP, iyadoo dhanka kalena aan la shaacin qiimaha dhaqaale ee ku baxaya heshiiskan. Afhayeen u hadlay dowladda Griiga Stelios Petsas ayaa sheegay in Griigu ay gantaaladan geyn doonaan Sacuudi Carabiya si loo ilaaliyo ilaha muhiimka u ah aagaga tamarta, isagoo xusay in tallaabadan ay boqortooyadu ku bixin doonto kharash iyo qiimo lacageed oo aada u sarreeya si loo sugo amniga tamarta loogana hortago weerarada dalkaasi uu hoyga u noqday. Wuxuuna kaloo nidaamkani xaqiijin doonaa xasiloonida gobolka iyo xoojinta xidhiirka ee Griiga iyo Sacuudiga. Dhinaca kalena, dhowr xisbi oo ka tirsan xisbiyada dalka Griiga ayaan jeclaysan tallaabadan, waxayna kasoo horjeesteen qorshaha cusub ee xukuumaddu gantaalaha Batriotka ku geynayso Sacuudiga. Laakiin dhaqankan cusub ee Griigu ku wajahayo iskaashi milatari oo lala yeesho Sacuudi Carabiya ayaa loo arkaa inay ugu wacan tahay cadaadiska uga yimid dowladda Maraykanka, taasoo dabada ka riixaysa Griigu inuu joogitaan ciidan ama faragelin ku yeesho gobolka Khaliijka. Wargeyska Griiga ee Kathimerini oo xiganaya ilowareedyadiisa wuxuu tilmaamay in Griigu uu laba jeer oo horey u diiday inuu ka jawaabo dalabaadka Washington ee ahaa in maraakiib dagaal loo diro biyaha gacanka si loo xoojiyo joogitaanka militari ee xukuumadda Washington iyo xulufadeeda gobolka ee hoostaga taliska Maraykanka. Waxaana xusid mudan oo la xasuustaa in labadan dal ee Sacuudiga iyo Griigu ay horey u wada xidhiireen in ka badan hal munaasabad oo uu ku jiro kulankii uu dhowaan wasiirka arrimaha dibadda Sacuudigu la yeeshay dhiggiisa Griiga, iyadoo labada dhinacna ay ku taamayaan xoojinta iskaashiga, gaar ahaan heerka militariga, marka loo eego xiisadaha sii kordhaya ee Turkiga iyo khatarta ay leeyihiin. Si kastaba ha noqotee, isu dhowaanshaha Sacuudiga iyo Griiga ee ku saabsan iskaashiga militariga iyo iibsiga Sacuudiga ee nidaamka difaaca cirka ee Batriotka ayaa ku soo aaday xilli Sacuudigu uu mar kale dib u cusboonaysiiyey qaadacaadii ganacsiga ee ka dhanka ahayd Turkiga, isagoo halkudhigga tallaabadaasna ugu yeedhay ololaha dadweyne ee lagu qaadacayo Turkiga, taasoo lagu mamnuucayo dhammaan alaabta Turkiga laga keeno, halka sidoo kalena ka ganacsigooda lagu tilmaamay mid aada u khaldan. Waxaana Axaddii lasoo dhaafay uu ololaha dadweyne ee qaadacaadda Turkigu ee Sacuudi Carabiya uu ku baaqay in gebi ahaanba layska dhaafo wax soo saar kasta oo Turkiga ah, isagoo carabka ku adkeeyey in sii wadida iibinta alaabooyinkan ay tahay khalad iyo amardiido weyn, sida lagu sheegay bayaan lagu daabacay barta Twitter-ka, kaasoo tilmaamaya in tan iyo markii la bilaabay ololihii lagu qaadacayay alaabooyinka Turkiga laga joogo muddo 4 bilood ah. Waxaana intii lagu jiray ololahan soo ajiibay intaasoo shirkadood, dukaamo iyo suuqyo badan, halka qaarna ay xaqiijiyeen, iyadoo la raacayo bayaanka rasmiga ah ee ah inay tuuraan badeecadaha Turkiga ee ka buuxa dukaamada iyo bakhaarada ilaa ay ka dhammaanayaan. Bayaanka ayaa intaasi ku daraya: maanta ololuhu wuxuu galay marxalad muhiima, taasoo aan marnaba lagu aqbali doonin haba yaraatee in dukaan kasta uu soo bandhigo ama lagu iibiyo wax soo saar kasta oo Turkiga ah, qiil kasta ha lahaatee. Saraakiisha ololaha ayaa carabka ku adkeeyey in muddadii yarayd ee 4ta bilood ee u dambeysay ay ku filneyd in gebi ahaanba la joogteeyo mamnuucidda la macaamilka ganacsi ee badeecadaha Turkiga sidii looga.
Looga dhamayn lahaa in la gaadho hadafka ugu weyn ee ololahan oo halkudhigiisu yahay zero ama eber heshiis in lala galo Turkiga. Bayaanka ayaa intaasi ku daraya, haddii uu maanta jiro dukaamo weli soo bandhigaya alaabada Turkiga, waxay u dhigantaa inuusan u hoggaansamin bayaanadii ka soo baxay saxaafadda ee lasoo saaray intii lagu guda jiray ololaha iyo iskudayo lagu doonayay in lagu hareer maro ballanqaadyadii hore ee guddida ololuhu soo saareen bishii Oktoobar ee 2020-kii ee ahayd in muwaadin kastaa la faray inuu diido badeecadaha Turkiga. Arrinta maanta keentay falcelinta Sacuudigu inuu qaadaco alaabta Turkiga iyo inuu sii wado siina kordhiyey xiisadaha colaadeed ee ka dhanka ah Turkiga ayaa salka ku haysa kadib markii uu dhowaan Turkigu si rasmi ah u shaaciyey khariidada ama maabka ku saabsan himiladooda ku aadan gobolka, waana tan keliya oo haatan uu Sacuudigu awoodo marka lagu daro heshiiska iskaashi ee Griiga ee gantaalada difaaca cirka ee Patriotka. Waxaana kaloo xusid mudan in xidhiirka xumaaday ee Turkiga iyo Sacuudigu ay sanadihii dambe aada u sii kordhaysay, taasoo ay ugu wacan tahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Erdogan iyo dilkii saxafiga Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi, marka lagu daro arrimaha kale ee ka jira gobolka oo ay ka midka ahayd go'doomintii lagu soo rogay dalka Qatar. Guud ahaan dowladda Riyaad waxay ku bixisay welina ku bixinaysaa tobanaan ama boqolaal bilyan oo dollar iibsashada hubka difaaca iyo ka hortagga si looga gaashaanto weerarada gantaalaha ee bartilmaameedka joogtada ka dhigay tan iyo 2015-kii markii uu Sacuudigu dagaal ku qaaday Yemen, iyadoo Imaaraadkuna kula jiray arrintaasi. Fashilka difaacyadan ayaa si cad u soo ifbaxaya kadib weeraradii dhacay bartamihii bishii Sebteembar ee 2019-kii ee lagu qaaday xarumaha saliidda ee Aramco ee bariga boqortooyada, taasoo Sacuudi Carabiya ku eedeysay Iiraan kulug lahaanshaha howlgalkaasi, inkastoo dhaqdhaqaaqa kooxda Ansaarullaahi ee ka dagaalama gudaha Yemen uu ansixiyey howlgalkaasi. Duqaynta xarumahan ayaa lagu garaacay ku dhowaad 10 diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn, taasoo markii dambe muujisay awood la-aanta Sacuudi Carabiya inay joojiso hanjabaadaha uga imaanaya kooxdaasi, inkastoo heshiisyadii hubka ee dowladda Sacuudigu gashay ay uga baxday in ka badan balaayiin dollar. Bishii Juun 2019-kii, joornaalka Maraykanka ee Wall Street wuxuu sheegay in gantaalaha Yemen iyo weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay muujinayaan daciifnimo xagga difaaca hawada ee Sacuudi Carabiya oo adeegsataa nidaamka Patriotka Maraykanka, waana dalka saddexaad ee ugu weyn adduunka xagga kharashaadka militariga. Wargeysku wuxuu soo xigtay sarkaal Sacuudi ah oo diiday in magaciisa la xuso, wuxuuna yidhi: dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxay muujiyeen in waddanka difaacyadiisii ay fashilmeen, hawadiina ay noqotay mid furan oo aan iska caabin karin marka la eego nidaamka difaaca gantaalada. Bilihii lasoo dhaafay, ciidamada iyo kooxaha Ansaarullah ee ku sugan Yemen ayaa xoojiyey weerarada gantaalada laga soo ridayo xadka ay la wadaagaan Sacuudi Carabiya, waxayna bilaabeen weeraro iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee bartilmaameedsanaya saldhigyada ciidamada cirka, garoomada diyaaradaha Sacuudiga iyo xarumo kale, iyagoo carabka ku adkeeyay in tani ay jawaab u tahay weeraradii isbaahaysiga ee duulaanka ku ahaa goobaha ay kooxdani ka taliso ee Yemen. Bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay, daraasaad ay samaysay xarunta cilmi baadhista ee Koongareska ayaa muujisay tan iyo booqashadii Trump ee Riyaad ee sanadkii 2017-kii heshiisyo badan oo iibka hubka ah in laysku afgartay, taasoo keentay in Aqalka Cad uu ka codsado Koongareska in la ansixiyo tiro ka mid ah kuwa ugu muhiimsan, kuwaas oo kale ahaa toddoba baytariyada difaaca cirka ee nooca THAAD oo qiimahoodu gaadhayo ilaa 13.5 bilyan, 104 GBU-10 oo ah gantaalaha hawada oo dhan qiimo gaadhaya 4.46 bilyan, taageero injineero dhanka cilad bixinta iyo joogtaynta lagula socon doono baytariyada nidaamka difaaca cirka, kuwaasoo qiimahoodu gaadhaya ilaa 6.65 bilyan oo dollar. Heshiiskaas waxaa sidoo kale ka mid ahaa, sida daraasaadka lagu sheegay, 23 diyaaradood oo militari oo ah kuwa xamuulka qaada nooca C-130 marka lagu daro dayactirka iyo barnaamijka taageerada diyaaradahaasi, iyo sideed diyaaradood dagaal oo nooca F-15-ka ah oo qiimahoodu gaadhaya 6.36 bilyan oo dollar. Boqortooyada ayaa sidoo kale bixisay ilaa 500 oo milyan oo dollar si loo bilaabo daboolidda kharashaadka ciidamada Maraykanka ee ka howlgala qaybaha kala duwan ee Sacuudiga. Miisaaniyadda intaa leeg ee Sacuudigu ku bixinayo qaybihiisa kala duwan ee militariga ayaa haatan u muuqata mid aan wax ka tarin hanaankii iyo qorshayaashii lagu doonayey in lagu ilaaliyo hawada, taasoo haatan keentay inuu u weecdo Griiga oo uu taageero iskaashi weydiisto marka lagu daro iskaashiga kale ee Sacuudiga iyo Griiga ee ka dhanka ah Turkiga.